Maamulka Somaliland iyo kaadiriintiisa ayaa u isticmaala magacdilka iyo dibindaamiyeenta dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ku helaan ictiraaf dunida iyo mararka qaarkood inay isku ekeysiyaan inay ka tirsan yihiin isla dowladda, isla kolkaana ay ku raadinayaan ictiraaf ay ka doonayaan wadamada dalka Soomaaliya cilaaqaadka lale iyo kuwa kale ay doonayaan inay jahawareeriyaan. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo toddobaadkan aynu kusoo bandhigi doono 10 qodob oo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo baaritaano xoogan oo aynu sameynay oo kolkii u horeysay aynu banaanka soo dhignay sida ay Somaliland ictiraafka uga raadinaysay dunida, isla markaana u dibindaabiyeynaysay, afkana ay doonaysay inay ciidda ugu darto una magacdisho dowladda Soomaaliya. Somaliland tan iyo sanadkii 1991-dii waxay raadinaysaa in ay noqoto dal ka madax bannaan dalkii Soomaaliyeed ee 1960-kii qaatay gobonimada, islamarkaana dunida inteeda badan ee markaasi ay aqoonsadeen. Somaliland waxa ay samaysay oo geed dheer iyo mid gaaban bay u fuushay inay sidoo kale ay garkaarka weydaariso jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo ka hana qaada koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana kol walba waxay geed gaaban iyo geed dheer sidoo kale u fuushaleed in dhinaca amniga ay ka juqajuqayso dowladnimada Soomaaliya. Somaliland waxay kolkii ugu horeysay la ogaaday, islamarkaana banaanka aynu soo dhignay, in ay shaqaalaysiisay karaysatana dad loo yaqaano goglaalayaasha, kuwaasoo mar walba ka nadiifiya sheegashooyinka lagu soo eedeeyay ah inay cilaaqaad weyn la leedahay kooxaha argagixisada ah ee dalka Soomaaliya dhibaatada xoogan ka wada, iyo sidoo kale dibindaabyada, dhibaatada, tacadiyada iyo falxumooyinka ay ku haysay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee midnimo doonka ah. Sidoo kalena waxa ay samaysatay kolkii ugu horeysay koox kale oo iyaguna ugu ololeeya inay dunida ka dhaadhiciyaan inaysan wax dhibaata iyo dibindaabyo iyo gacanta gaaleena midnaba aysan ku haynin warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba dhibaatooyinka kale ee waaweyn ee ka mid tahay musuq maasuqa iyo waxyaalaha la midka. Kolkii ugu horreysay waxaa la ogaaday in xataa qaar ka mida dadka ay dhaqaalaha siiso ay sameeyaan wax loogu yeedhay inay fool xumeeyaan magaca dowladda Soomaaliyeed, kuna tilmaamaan dal ay baabi'isay ay kana jirto burcadbadeed, mooryaan, Al-Shabaab, sbaro iyo dhibaatooyin kale oo dhammaantood qaarna ay run yihiin, qaarna laga badbadiyey, oo lagu qoro warbaahinta dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo ay mar walba soo daabacaan xubno Somaliland ay siiso tobanaan kun oo dollar bil walba si ay u aflagaadeeyaan, u suura xumeeyaan, sidoo kalena ay u bahdilaan dadka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha dalka ku dhaqan. Waxaana arrintaasi ka shaqeynaya waa koox maamulka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda wax loogu yeedho, iyadoo kolkii horreysay la ogaaday in miisaaniyad gaara loo suubiyey arrintaasi. Waxaa kaloo la ogaaday xataa in ay samaysteen kooxo Maraykan ah oo awood badan ku dhex lahaa dowladda Maraykanka, kuwaasoo dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisaba ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay mid halis ku ah in ay xataa sii jirto, taasoo beddelka ay riixayeen in Somaliland la aqoonsado. Dhanka kalena waxaa la ogaaday in waxyaalaha waaweyn ee kooxahan loo yaqaano goglaalayaasha ee dalka Maraykanka gudihiisa ka shaqeynayay ay soo bandhigeen dano dalka Maraykanka ay ka tuseen inay Somaliland muhiim u tahay waxaa loogu yeedhay dagaalka ka dhanka Shiinaha, arrimaha dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu jecel yahay ee dhinaca waxaa loo yaqaano basaasida Geeska Afrika inay noqon karto goob muhiim ah, maadaama ay ku taalla gacanka duleedka gacanka caalamiga ah ee Baabalmandab. Sidoo kale waxaan ogaanay qodobo kale oo waaweyn, hase yeeshee balaantaxo 10-ka qodob ee markaasi u shaqeeyey Somaliland iyo qaar ka mid a dadkeeda caadiga ah ee muwaadiniinta ah iyo sida jahwareerka ay u dhaliyeen. Kow, Somaliland waxa ay heshaa 30% ilaa 40% dhammaan deeqda waddanka Soomaaliya soo gasha, waxayna taasi ka dhowratay kuna qancisay wadahadaladii marxaladaha kala duwan soo maray ee dowladihii kumeelgaadhka ahaa iyo dowladii kale ee dalka Soomaaliyeed soo martay, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Xasanka maantaba ay ka dhamaysteen. Laba, waxa ay sidoo kale ogolaatay Somaliland in ay ka faa'iidaysato xafiisna looga furo magaalada Hargeysa, kaasoo laga bixiyo baasaboorka qaranka dalka Soomaaliyeed iyo dhalashooyinka shahaadooyinka saxda ah, iyadoo kolkaasna si caadiya ay muwaadiniinteeda iyo siyaasiyiinteeduba u qaataan baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana ay u isticmaalaan dana kale. Saddex, waxa ay sidoo kale mar walba ay dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada waqooyi markay u dagaagaan sida Soomaalida kale ee caadiga ahba dunida, islamarkaana ay tahriibaan, waxa ay isticmaalaan islamarkaana ay sheegtaan in ay ka yimaadeen dalka Soomaaliya, waayo Somaliland waxay aada iyo aada u iibisay in ay tahay deegaan nabdoon, dimuqraadi ah, sidoo kalena ay nolol caadiya ka jirto. Taasina waxay adkaysay in dadka dhibaatooyinka dhinaca nolosha, shaqada, amniga iyo xorriyadda ay ku haysato deegaanada Somaliland ee ka baxsada halkaasi, iyagoo dhibaatooyin aada u xoogan markaasi ka baxsanaya, in ay kolkaas isticmaalaan magaca Soomaali weyn kuna khasbanaadaan inay Soomaali ku tagaan deegaanada ay tageen, maadaama haddeerta aysan jirin sheegashooyinkii ku aadanaa Siyaad Barre ayaa waawax xusuuqay oo Siyaad Barre uusan adduunka ku noolayn, Dowladdiisina ay gorsii horeysatay afka ciidda darsatay. Taasi waxay noqotay mid ay ku khasbanaadeen dadka reer Somaliland. Afar, Somaliland waxa ay sidoo kale kor u qaaday, islamarkaana ay marba marka ka dambaysa ay ku abuurtay hanaanka qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah in ay u isticmaasho ajandayaal guraacan oo ay ka leedahay danaha, iyadoo dalalka qaarkood ku jaha wareerinaysa. Waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in ay hesho qaar ka mid ah baasaboorada loo yaqaano diblomaasiga, kadibna ayagoo diblomaasiyiin Soomaaliya ay isticmaalaan waxa loo yaqaano jahawareerin, confusion, oo ay ku ridayaan diblomaasiyiinta qaarkood. Tusaale ahaan, qof Soomaali ah ayaa waxa uu ka dalbanaya dal kale isagoo ka socda dowladda Soomaaliya kulan. Kulankii marka la isugu yimaadana, waxaa laga wada hadlayaa waxaa weeye wax kalaba maaha, waa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa iyo dana Somaliland, iyagoo markaasi uu qofka diblomaasiga ah ee dalka shisheeye ka socda uu ku jahawareerayo oo ma dowladdii Soomaaliyeed ayaa u ololeynaysa in ay Somaliland go'do. Taasi way dhacda. Sidoo kalena waxaa jirta in maamulka Somaliland uu usoo diro magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, oo qodobka shanaad noqonaysa. Xubnahaasi waxaa loo dalbadaa wax loogu yeedhay xulka goobo diblomaasiyadeed, oo loola jeedo in ay rabaan goobo gaara in loo magacaabo safaaradahooda, qunsuliyadaha, madaxa brotocoolka, noocda public relationska iyo xidhiidho kale oo safaaradaha qaarkood loo xushay, kuwaasoo dad si gaara ugu shaqeynaya rabitaanka iyo weliba wax loogu yeedho mabaadi'da goonigosadka lagu soo dhex tuurayo magaalada Muqdisho, iyagoo markaas isticmaalaya nidaamka 4.5-ka oo aan loo aaba yeelin. Ayaa waxaa la sheegay in si halhaleela oo aan hubanti iyo clearance aan lahayn loogu dhex tuurayo jagooyinka noocaas oo kale ah. Kolka ay meelahaas tagaan, waxay hadhowta ka shaqeeyaan fududaynta inay u sameeyaan ballamo iyo kulamo xubnaha goonigosadka ee Somaliland nidaamkeeda ka tirsan Hargeysa ka soo duula, kuwaas uu ku jiro xataa wasiirkooda arrimaha dibadda, saraakiil sare oo ka tirsan markaasi wasaaradda arrimaha dibadda, xataa mararka qaarkood Muuse Biixi. Waxayna u sameeyaan ballamaha dowladaha kale ay joogaan, iyadoo kolkaasna ay u muuqanayso in dalkaasi safaaradda Soomaaliya ku taalla ay raalli ka tahay dhaqdhaqaaqa goonigosadka ah Somaliland. Taasina ay dhalisay kala shaki aada u weyn oo dunidu mararka qaarkood xataa ay ka qabto oo Soomaaliya dowladda dhexe ka jirta ilaa iyadaaba rabta dalku inuu kala go'o. Lix, mararka qaarkood waxa ay Somaliland ay dalbataa wax loogu yeedhay saraakiisha iyo kuwo kaloo lamid ah inay raacaan ergooyin iyo weliba wufuudo heer sare ah. Waxaa la sheegay in wufuudaha Somaliland ee dunida u qeeraamaya, kuwaasoo raadinaya dhaqaale, ciidan la taageero, aqoonsi iyo dalnimo, in ay ku jiraan, badankooduna ay yihiin dad wata baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga ah, islamarkaana uu ugu dhegsan yahay garabkooda dhinaca bidix calanka Somaliland. Marka ay goobta wada fadhiistaan saraakiisha wadamada kale oo dhan, dhammaan dookha iyo topiga laga wada hadlayo dhan wuxuu noqdaa sidii Somaliland loogu heli lahaa ur iyo sidoo kale sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waa khiyaanooyin iyo dhibaatooyinka waaweyn ee gebi ahaantoodba loo malaynayo inay Somaliland ay isticmaalaysay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo diblomaasiyiinta sidoo kale aanu uraysanay ay noo sheegeen dhacdooyin kale oo la yaab leh. Toddoba, dad aaminsan aragtida goonigosadka ee Somaliland ayaa waxa ay buuxiyaan jagooyinka lasoo daabaco ee wadamada la siiyo. Tusaale ahaan, ururada waaweyn ee adduunka loo yaqaano multilateral organizations, oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa iyo kuwa lamidkaa oo dhan, waxay leeyihiin shaqooyin dalalka qaarkood loo xiro. Sidoo kale waxaa jira deeqo waxbarasho oo sidaas oo kale ah. Waxaa la ogaaday lana xaqiijiyey in xubno ka socda maamulka goonigosadka ee Somaliland, aaminsanna mabda ahaan goonigosadka, oo soo qaatay baasaboorka Soomaaliga ah, in ay raadsadeen shaqooyinka, islamarkaana qaarkood ay ka shaqeeyaan hadeerto Qaramada Midoobay, AU ama African Union iyo weliba ururo kale oo heer sare ah. Kolka ay halkaasi gundhada dhigtaan, iyagoo shaqada ku helay booska oo Soomaaliya lahayd loona xayeysiiyey Soomaaliya, amase Soomaaliya loo xiday oo loogu talagalay tusaale ahaan in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ku tartamaan in ay helaan markaasi wada wadayn. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah wiil uu dhalay Axmed Maxamed Silaanyo oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasoo hadeerta Qaramada Midoobay kaga shaqeeya baasaboor Soomaali ah, isla markaana danaha Somaliland halkaasi ka wada, laakiinse booska waxaa lahayd Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyinkan iyo arrimo waaweyn oo kale ay haystaan. Waxaa kaloo xaqiiqooyina oo barnaamijkeena Maxaa Xiisale intaynu dabagalka ku sameynay hanaanka Somaliland ee diblomaasiyadeeda u iibisa dunida una hesho wax loo arko markaasi dareenka wadamada kale ka mid ah qodobka sideedaad oo odhanaya: xubnaha noocaas oo kale ah waxa ay casuubaan dad Somaliland u ololeynaya, kadibna waxay la kulmayaan diblomaasiyiin heer sare ah oo wadamada kale ka socda. Kolka ay la kulmaanna, waxay jeebka kala soo baxayaan calanka yar ee Somaliland ee xidigta madow bartanka ku leh, kadibna iyagoo gacanta ku haysta ayaa sawir laga qaadaya. Halkaana waxaa laga arkaya sarkaal sare oo ka tirsan wadamada reer Yurub ama wadamada kale Afrika. Dabeedna hadhowta waxaa lagu faafinayaa baraha bulshada, mararka qaarkoodna waxaa la soo gelinayaa bogga ay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ay leedahay. Waxaana halkaa laga abuurayaa isku dhac aada u weyn oo wadanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe lagu jaha wareerinayo, sidoo kalena tuun lagu kala gelinayo wadankaasi.
Barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh waxaanu ku ogaanay in dhacdooyinkaasi markii ay dhaceen in ay mas-uuliyiin badan oo diblomaasiyiina oo dunida oo dhan ka tirsan ay kolkii dambe soo wargeliyeen dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay raaligelin ka siiyeen dhacdooyinka khaladaadka diblomaasiyadeed ee lagu siray, taasoo ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba ay tahay sibiq yar oo si fudud loogu dhigay. Marar badanna waxay qaarkood soo weydiiyaan Soomaaliya dowladeeda su-aalo ku saabsan qofka loo soo diray muxuu ahaa. Tusaale ahaan, waxaa loo soo dirayaa qof ka socda safaarad, kaasoo marka uu la kulmo mas-uulkii kala hadlaya danaha Somaliland iyo kala goynta dalka. Taasina waxay keentay, ayaa layidhi, dhibaatooyinka aadka u waaweyn iyo waxyaalaha la yaab kale. 10, maadaama aan Somaliland la aqoonsanayn, inta badan marka la rabo in deeqo wadanka Soomaaliya laga leeyahay la bixiyo, waxay u baahdaan muwaadiniinta Somaliland ee goor sii horeysay loo sheegay inay yihiin qaran waxaa loo yaqaano warqadda xaqiijinta ama tasdiiqinta shahaadooyinka iyo shahaado saxa oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, waaxda wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada sare. Kadibna waxaa la sheegay in iyagoo isla taas isticmaalaya ay dowladda Soomaaliyeed u fududayso. Ogoobey, mar kale waxaa dhaca in ay xubnahaas ardayda markay jaamacadahaasi tagaan, scholarshipka ama deeqda waxbarashada ay ku helaan magaca Soomaaliyeed, inay halkaasi ka bilaabaan wejigooda dhabta, islamarkaana ay ka ololeeyaan dalkoodii hooye ee magaciisa ay wax ku qaadanayeen, islamarkaana ay mar walba sheegtaan danahooda kala goynta iyo mabaadi'dooda ku aadan in ay yihiin dalka madaxa bannaan. Mararka qaarkoodna waxay kasoo dhex yudh yiraahdaan ururada jaamacadaha, iyagoo mararka qaarkood dadka u akrinaya, gaar ahaan cadaanka iyo dadka kale ee aad iyo aadka u da'yar, mabaadi'da kala goynta dalka Soomaaliya, kuna akrinaya sheekooyin iyo wilgooyin loo soo akhriyey oo lagu soo ababiyey. Haddaba cuqubooyinka waaweyn iyo khiyaanooyinka ay Somaliland isticmaalayso marar badan waa kuwa ay u tahli weyday inay meel laba u dhaqaaqdo. Inkastoo ay u muuqato in dowladda Soomaaliyeed ay tahay sirmaqabe alla u sahan ah, haddana waxaa looga baahan yahay shaqa aad u badan. Dhowaan waxaa soo baxay in inta badan xildhibaano ka tirsan dadka ka yimid gobolada Burco iyo weliba magaalada Hargeysa ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay raalli ka ahaayeen, islamarkaana uga ololeynayeen magaalada Muqdisho Muuse Biixi Cabdi dhibaatooyinka uu ku hayo halkaasi. Xataa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka la duqeynaya Laascaanood kasoo jeeda ayaa magaalada Muqdisho bartankeeda ka sheegay inay ka xun yihiin in dad u dhaartay magaca Soomaaliyeed, calanka buluugga ah, kitaabka Qur-aankaana maray, sidoo kalena qaata cashuurta ummadda Soomaaliyeed, in ay ku faraxsan yihiin kana qayb qaadanayaan labadibleynta caruurta iyo haweenka lagu leynayo magaalada Laascaanood ee Muuse Biixi duqeynayo, 15-ka sannadoodna uu cunaqabataynta afarta garjaha ku hayay. Isku soo wada duuduub, dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay taba la yaab leh in ay ka degto arrintan iyo in sidoo kale ay la timaado mashruuc weyn oo lagaga hortegayo beenahan fakaday iyo sirahan waaweyn ee Somaliland u isticmaalaysay muddada 30-ka sannadooda. Mararka qaarkood arrimo bannaanka ay usoo baxaan. Waxaa la arkayay haweeney lagu magacaabo Adna Aadan oo mar ka sheegaysa gole ay buuxdhaafiyeen boqolaal qof oo ajaanib caddaan u badan in ay Soomaaliya ku dhaqan yihiin. Waxay ugu yeedhay burcadbadeed, Al-Shabaab, isbaaro, hogaamiye kooxoodho iyo tuug, taasoo ahayd caytintii ugu weyneed iyo aflagaadadii goob fagaaraha oo caalami ah uu qof Soomaaliya uga jeediyo waddankiisii hooyo, oo mar iyadoo matalaysa ay joogtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, gaar ahaan markii ay ahayd marwadii ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Amaanaalla.